Uu qabo xeerka guud ee dakhliga dowladda, xeer lambar 72/2016, qodobadiisa 158aad iyo 169aad, oo waajibinaya adeegsiga iyo hirgelinta mishiinka cashuurta iibka, mishiinkaas oo magaciisa loo soo gaabiyo EFD, Electronic Fiscal Devices. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa meelmarinta qodobada sharci, waxa ay dhowaan bilaabi doontaa adeegsiga iyo hirgelinta mishiinka cashuurta iibka, mishiinkaas oo soo saari doona qaansheegta adeegyada ay bixiyaan hudheelladu oo ay la socoto cashuurta iibka ee ku waajibtay. Haddaba, si loo helo xisaab celin sugan oo cashuureed, fadlan gacan nagu sii adeegsiga iyo hirgelinta mishiinka cashuurta iibka. Waxaa xusid mudan inaanay wax cusub ahayn qaadista cashuurta iibka ee adeegga iyo alaabooyinku, balse waxa keliya ee inagu cusubi waa adeegsiga mishiinka casriga ah.